Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaanu maanta halkan isugu nimi anagoo haweenkii gobolka Saaxil ka soo jeeday arrinka foolxumada ee lagula kacay Marwasaade Jaamac Aadan oo ahayd xubnihii ugu firfircoonaa xusbiga Kulmiya ee ay ku faani jireen, ee beryaha qaar la odhan jiray halkay Saada joogto loo baqan maayo, loo baqan maayo. Ayaan maanta ka hadlaynaa Saado xadhigga maanta lagu haystay ee gurigeedii habeen saqdhexe 12-kii habeenimo inta loogu dhacay lasoo qaaday, ee inta gaadhi madow lagu soo qaaday laba nin inta dhexda loo geliyey, inantii funaanada iyo shilmadda ka daba geynaysay daaqadaha muraayadaha la dejin waayey, ay meelay ka dusiso weyday si argagixiso tahay. Kaasaanu maanta ka hadlaynaa ee magaaladii ay joogtay aan lagu nagaynin, ee magaaladii ay joogtay aan lagu nagaynin, ee habeen saq dhexe inta magaaladii joogtay gobolka u dhalatay laga soo qaaday Hargeysa lagu soo dhex tuuray, ee ilaa iyo 3-dii habeennimo ilaa iyo 9-kii subaxnimo aan daydayayay halkay ku jirto, ee meel ay gashay aan waayey. Anigoo khaasatan ah qoyskii Saado Jaamacadanoo walaasheeda ay habeenkii noo ahayd habeen yacni aana nolosheeda loona baal madow noogu qoran, ilaa xilligaana sas nagu wada noqotay, oo aan 10-kii subaxnimo helay, oo xitaa kuwii ogaa telefoonadooda markaan garaacay iga qaban waayeen, oo ilaa xilligaa walaashay meelay joogtaan arag iyo wax laala waxay qabto, oo kadinka marka aan istaago cuntada sida yeyda laygala boodaayo aan magaceeda soo qaado. Horta Saada waa taa. Shalayna waxay ahayd baalashii lagu duulayay ee xusbiga Kulmiye intay umushay ay ilmaheedii oy 28 cisho umulan tahay markhaati laga yahay ay aniga Hargeysa igu keentay, oy naaska ka daysay, oy Aamin ku faani jirtay weeyaan Saado. Saado waxa weeyaan ti ilmaheeda naaska uga daysay Kulmiye. Saado waxa weeyaan maalintii Samsam la eryanayay ee albaabada laga xidhay ee shuura net ee labada shir la qabtay, ee midna Nagaad qabatay Samsam loo qabtay, midna loo qabanaya Saleebaan Ambasator lagu qabanayay, intuu mas-uuliyiinta qaranka gobolka Saaxil kasoo jeedaa gurigeeda ay ugu tageen aan markhaati doonta ahayd, ee yacni shuruudihii ay hordhigeen markii wax u tarkahay u bilaabeen ay dhan Saada waxaasaan ku qabanaynaa, ee shirka uun ha tegin diiday tiri Samsam baan ka raacay, ee odaygeedii aniga oo markaa xaadir hayo taagnaa oo gobolka ka shaqaynayay oo shaqo ka shaqaynay woman to woman la odhan jiray, odaygeedii gaadhiga nagu soo kiciyay muraar dilaacu Hargeysa nagu keenay. Markii labaad gaadhiga loo kiciyay faali ku dhacay. Markii Shaada shirkii Samsamna ka qayb gashay, kii ambasatorna ay tegi weyday. Aniga laftigayga ururadii iman waayey ee Berbere kasoo xaadiri waayey ayaa intay ii afduuftay itirir tag oo khasab sanduley ga dhigtayna Samsam u fadhiistaan codeen koramka u buuxiyo oo hubaalahayd oo meelba taalloo la garanayaa. Maantana Saade waxaa loogu abaalguday inaan cuntadii u geyn kari waayo. Sidai argagixiso tahay magaceeda markaan soo qaado ayaa sida yeyda laygu soo boodaa. Waa nasiib daro hadday Saado calankii Kulmiye ay qardhaasaa ka dhigan jirtay een meel walba iskaga xiri jirtay, maanta uu ku noqday in cuntadii laga xidho oo ilaa maanta cayna ku nooshay aanan garanaynin. Habeen warba warwariya walaac xabeebtaan xabeebsane waxaan ka qaaday maalin walba askari yaroo taagan oo i riixaya oo waxaanan galabsan ii geysanaya. Horta waa nasiib daro. Waxaan leeyahay horta xusbi dambe cidi aamini mayso, dowlad dambe cidi aamini mayso. Fartayadii baanu eednay, fartayadii baanu eednay. Maantana waxaanu baaq u diraynaa, aanu guurtida u diraynaa, aanu culmowdiinka u diraynaa, aanu xusbiyada u diraynaa, aanu golaha guurtida u diraynaa, aanu dumarka Somaliland weliba khaasatan Nagaad oo Saade ka hadli weyday oy Nagaad ku jirtay, oo Nagaad ay yidhahdaan dumarkaanu ololayna oon yaabanahay. Nagaad maanta waxa helay kamanaan filaynin. Nagaad maanta kamaan filaynin taa aanu maanta lana cid Saade ka hadla oyna soo kicisay anagoo faamiligeedii iyo gobolkeedii iyo dadkeedii inay qadiyadda ay odhan waayeen dadkii dumarka wal in anagu nidhaahno ay maantana soo kicisay. Saade Jaamacada waxay ku xidhantahay xabsi aanay mutaysan, waxaa loo geystana Raxmaan kuma qiyaasi kar. Gurigeedii iyo caruurteedii, odaygeeda faali qaba oo odaygeedii faali qaba oo ilaa xilliga ah maxaa dhiday dhakhtar u yaala. Aada iyo aad waxaan uga codsanay dadka waxgaradka ah ee wax danaynaya, khaasatan dumarka, inay aada uga hadlaan qadiyadda.
Dumarnimona, dumarna waxaan leeyahay, dumarka bays ma dheera. Haddaad dumartiin, tu gobol joogta iyo tu degmo joogta iyo tu tuulo joogta, meel walbaa laguugu imanayaaye. Waxaad ka hadashaan xadhigga Saado Jaamac Aadan oo xubin aada iyo aada u firfircoon ahayd oo lagu soo duulay. Cidda kusoo duushayna waa xusbigeedii ay shalay tolo u xabeebatay, u haraaday, qardhaasaha isugu xidhi jirtay, lagu faani jiray, iyo madaxtooyadii Somaliland ee iyadu kursiga saartay ee ilmaheedii intay dhigtay. Aniguna aanan ka ronan inta ilmihii inaan u qabanay, aniguna aan daba cararay ee caruurtaydii gurigayga intaan ku ilaaway, anigu Hargeyso ku nool xagaagaan ogahay anigoo ololeynayay. Horta taasaa nasiib daraa. Aada iyo aad baanu baaq u diranayna, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaana in baaqaygaas meel dheer gaadho, lagana soo jawaabi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.